Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Kulmiye ha guulaysto, Muuse Bixi ha guulaysto. Codkeenna soo Muuse siin mayno. Maasha Allah, maasha Allah. Dhammaan horta waxaan soo dhoweynayaa wafdiga ee isugu jira wasiirada, ambasadorka, maareeyayaasha, agaasimayaasha, la taliyayaasha, dhammaan wasiir ku-xigeenka, guddoomiyaha degmada Salaxley. Aad baan idiin soo dhoweynayaa. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa dadweynaha reer Ina Guuxaa maanta aadna wafdiga u soo baxdeen sida qiimaha iyo qaayaha leh. Runtii anigoo Ina Guuxaa dee anigoo yar baan iman jiray, waa meel qiimo fara badan aniga igu leh. Aad iyo aad baan idinku faraxsanahay sida ugu soo baxdeen wafdigan Kulmiye idin yimi maanta. Waa ogtihiinoo dee ololihii doorashadaa socota, annaguna haddaanu reer Kulmiye nahay codka Cidagale iyo codka Ina Guuxaaba waa u baahannahay, waana idinka fadhinaa. Waxaananu rabnaa in 13-ka Noofembar aa mujaahidka u codaysaan. Soo sidaas ma aha? Dee waa la socotaanoo xisbiye kalena way idin yimaadeen. Xisbiganse Kulmiye waa xisbigii waxqabadka. Waxaana fiican innagu gaar ahaan haddaynu reer Ina Guuxaan nahay in faran badan baynu ahayn mucaarid. Runtii anugu 12 sannadood baan xisbiga UCID ku soo jiray. Runtii waxaa fiican in aynu dadka wax la qaybsanno, dadka wax ku darsanno. Markaynu wax ku darsanno ummadda ayaynu deedna weydiisan karnaa wax. Haddii kale waxaynu ka ahaanaynaa un dee marti baynu ka ahaanaynaa. Marka waxaa fiican inaynu xisbigan Kulmiye ee horumarka ah wax ku darsanno si aynu ummadda wax ula qaybsanno. Soo sidaas ma aha? Xisbiyada kale idiin yimaada warkooda iska dhaafa, Kulmiye siiya codka, Kulmiye codka siiya. Ballankeennu soo caynkaas ma aha? Waxa weeyaan anigu xisbiyada kale waxba ku fogaan maayo, laakiin xisbigan waa xisbigii waxqabadka, waa xisbigii ummaddu isku raacday, waa xisbigii waxa weeye mujaahidiintu ay hoggaaminaysay. Markaas xisbiga guddoomiyaha inanka ka ah haddana musharaxa waa inaynu abti u nahay oo xil gaara inaga saaran yahay. Waxaan doonayaa markaas inaydun taa ogaataan oo waxa weeyaan sidii walaalaheen ay ka yeeleen inankay abtiga u ahaayeen inaynu innaguna ka yeelno oo aynu nahno ama dhab libax ku fadhiisino ama dhab hableed ku fadhiisino. Innagaa laynooga baahan yahay waxaynu ka yeelayno, waana la is eegayaa. Waxa weeyaan sidii ay ka yeeleen si ka fiican haddaynu ka yeeli weyno, dee innagay gunnimo inagu noqonaysaa, hadhowta waa la xisaabtamayaa. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, guntiga dhiisha iskaga dhiga, codkiinu yaanu meel kala marin, xisbi kala soo bixi maayo, ha isku daalinina.
Dhammaan dadweynahan reyna Guuxaa, madaxda sharafta leh, wafdigan halkan maraysa ee wasiirada iyo agaasimayaasha iyo ambasadoorada iyo marwooyinka qiimaha leh iyo madaxda kala duwane, cuqaasha, dhammaantiin waan aad baan idiin salaamayaa. Aniga waxaa la yidhaha Khadar Baal Cabdi Khadar Caano. Xusbigan Kulmiye la yidhaahdo, Maxamed xagguu ii soo yara xaglinaya, wuxuu ujeedun dee bahaduqsiyo inuu Guuxaaba cod kaga wada riday halkane. Waxa weeye waxaan doonayaa inaan midh idiin sheego. Xusbiga Maxamed Muuse mar baanu wada gallay, derajadana anaaba dee kaga yara sarreeya. Marka waxaa idiin sheegayaa xusbigan waa xusbiga ugu dhallinyarada badan le inta xilka haysa, oo waxaa noogu weyn dhallinyarada xilka ka haysta Cabdilqaadir Dhagaweynaa u weyn.
Waxaan aad iyo aad u soo dhowaynayaa wafdigan qiimaha badan ee nala socda, ee wasiirada leh, ee madaxtooyada leh, ee safiirada leh. Aad baan iyaga u salaamayaa. Horta in badan waxaan ku diriim garayn jiray inaan Ina Guuxaa soo arko. Maanta se waan idiin imi. Ina Guuxaa waxa uu ka mid yahay halbowlayaasha Ciidagaluhu dego oo noqonaya xuduuddaynu naallaa. Etoobiyaynu jaar la nahay, kastan baynu yeelanaynaa. Wax allaala wixii aynu u baahannay waxa dekadda Berbera ka soo baxaa intuu xaggaa galbeedka maraya toos buu idinku imanaya, waddooyinkaa laynoo samaynayaa.
Innagu xisbigeennu waxa uu ku caanbaxay in aanu ahayn xisbi dadka caaya.
Sheeno wax badan oo waxqabada ayuu xisbigu idinku soo celiyay haddaad tihiin deegaanka. Iminkana waxaanu ballan qaadaynaa intii in ka badan iyo labanlaabkeedba inaanu samayno. Tuuladani waa tuulo taariikhiya ina guuxa. Waa halkay ka soo jeedda boqortooyada ugu daada weyn ee Isaaqo. Waa halkanay ka soo jeedaa qolada reer bariga ay la socotaan barayaa.
Waanu isku duubannahay, isku cod baanu nahay. Inay maanta dawladdu wax noo qaban karaysana waanu ognahay, mucaaradku inaan waxba noo qaban karayn waanu aragnay. Waxaanu jecelnahay inay dawladduna wixii aanu ka codsanay sidii awalba way noo rumayn jirtee maantana noo rumayso.
Abees iyo wasiirka cadaaladda iyo wasiirka biyaha iyo caaqilinta iyo agaasimayaasha iyo wafdiga dhammaantiinba iyo shacabkan reer shacabkan Bilaal iyo Gabdoona idinna idin soo dhoweynaya kulligiinba waxaan idinku salaamayaa iyo dumarka idinla socdaba dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wuxuu yidhi doqoni halka ugu doorran bay ilowdaayo dee shiina halkaasoo fadhiyo degmadayada madaxdiisii ahoo dee isagana aad iyo aad baan u salaamaya. Intaa ka bacdi Bilaal iyo Gabdoon biilaanqiirta joogay waa aragtaan wixii yimid inay Kulmiye yihiin, Kulmiyay taageersan yihiin. Ku soo dhowaada Bilaal iyo Gabdoon oo Kulmiye raacsan. Ku soo dhowaada wasiirrada iyo wafdiga dhammaantiinow.
Siiya qabyaaladda hadday idin qaaddo taasaannu idinku ognay. Yaa idinka imanaya kuwa kale? Waar waxa idinka imanaya kuwa kale, waxa idinka imanaya nina tacab hore geliseen oo aan irbadun gelin. Ragga Ciidagale maanta waddan is raacay ee is urursaday waa kuwii Ciidagale cidlada dhigay. Waa Ismaaciil Buubaa, waa ina Baaruuda daraaddii aynu dagaalkaba u gallay, waa ina Geydh. Marna Xamar bay isku qaadeen, marna xagga kale inooga baxeen. Cidladii bay haddana inagu soo celiyeenay doonayaan maanta inaynu haddana cadceeddaa taagnaanno, in carruur hablihiinna iyo umulahaasi ay umulado ay halkaa ku go'aan, inay carruurtiinnu bilaa iskuul noqoto, inaad harraad u dhimataan. 20 sano taariikhdaasi waa mid isdaba socota haddaad.
Maayirka, maayir ku-xigeenka caasimadda, dhammaan agaasimayaasha, cuqaasha, ardayga Bilaal iyo Gabdoon, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka koowaad, hadalka ismaan lahayn, hadaloo hadalka xaggaasaan usii dhiganaya, waxaasla xaggaa wixii ka xiga aad ka khudbadaysid, laakiin maadaama ay Bilaal iyo Gabdoon abtiyaasha yihiin, waxaa dow noqotay inaan laba kelmadood iyagana idhaahdo. Kollay wixii dardaarana iyo wixii hadala iyo wixii hoga tusaalaynaba dhammaantood waxayd yidhi Muuse iyo agaasimaha. Maanta waa la istirsanayaa, deegaan deegaan baa la isku tirsanayaa, beelbeel baa la isku tirsanayaa, xaafad xaafad baa la isku tirsanayaa. Waxaanu sidaa uu agaasimuhu sheegay, in badan baa halkan dad badan baa idin iman doona. Dadkaasi af qabiil bay idinla iman doonaan. Qaar waxay idinla iman doonaan waxba laydima qaban. Qaar waxay idinla iman doonaan isku reeraynu nahay. Qaar waxay idinla iman doonaan qolaba waxbay idinla iman doontaa. Laakiin xusbigan maanta Kulmiye wuxuu idinla socdaa wixii 8dii sanne ee uu dalka xukumayay uu ka qabtay, maantana uu damcay wixii baaqiga ahaa ee harsanaa inuu qabto oo uu dhammaystiro ayuu idinla socdaa. Waxaynu samaynaynaa mashaariicda maalintii dhaweyta laga dhagax dhigay Qooldhuxulaale, hadday noqoto ceelkii biyaha iyo haddii ay noqoto xanaanadiiba, sidaa mas-uuliyiinta iyo wasaaraddu ay ballan qaadeen way dhammaystirmayaan.
Allahuma waafiqnaa lima tuxibu watardaa. Aad iyo aad baan u salaamayaa wasiirka, agaasimayaasha, wasiirada. Waxaa jooga wasiirkii cadaaladda ee Somaliland, Cadarre, waa ninkaas, waa aniga abtiyaashay. Run ahaantii waa Muuse Bixiin adeerkii, habaryartayna way fadhidaa, waa la leeyahay rag iyo dumarba. Waxaan idin leeyahay Muuse Bixiye abtigiina wuu nala socdaa, dee waa Cali Quulla, waa garanaysaa. Iminka ilaa Kaamtuug baanu ka nimi, waa bartay hooyadii ku dhalatay Muuse. Maanta sidaa layd waxaan idin leeyahay horta waa arkaysaanoo dardaaran waa laydiin dhameeyey. Maxamed Muuse berigii waddanka la qabtay ayaa layidhi yaynuu dhiibnaa Saylac.
Waxaa la yidhi nin midayn kalaynu u dhiibanaayo malaa isagoo 25 jira, 24 jira, siduu Maxamed noogu warramay. Saylac baa maayir looga dhigay. Anna 28 jir baa Hargeysa maayir ku noqday, maayir ku-xigeen. Taariikhda lama hayo ninkaa madaxtooyada, wasiirka madaxtooyada malaa isaguna 29 jir Burco mar maayir ku noqday Maxamuud Xaashi. 27 buu idhaa, laakiin 29 buu haaye. Waxaan idin leeyahay horta waa arkaysaan maanta saddexda nin hadalka iiga horreeya dhalinyartaa, saddexdaa ninboo anigu aan ku jiraa waxaanu soo baxnay intuu xusbigan Kulmiya hayey. Ragguna wuu soo baxaa geedka ninku markuu ka hadlaa la yidhahdaa ninka hadalka wanaagsanna Xaaji Cabdi baa yidhi, Ilahay cimrigiisa ha raajiya, adeer baan u ahay ninka hadalka fiican, ninka hadalka xunna ma garanayo. Horta qofka hadalka wanaagsani waxay ahayd in la yidhaa waayo inanka markuu hadlo ama odayga markuu hadlo, waar inanku waa inayo, waa in la yidhaa markaa waa ina hebel hebel hadalkiisaa wanaagsan. Maanta codkaanu idiin wadnaa, waxaanu idiin wadnaa wax codkiinu idiin goynayo, cad codkiinu idiin goynayo, biyo iyo laydh iyo waddo iyo caafimaad iyo wax walba. Maanta codka aabarta kaga ridaan eed xusbiga Kulmiye ugu ridaan, codkiinu ma qaybsamayo. Balaayo afka lagama dhowro. Somaliland 80 qof baa lagu kala helay, waana garanaysaan codka yaalla laaqeyrtaa Qoordhuxulaale. Maanta Qoordhuxulaale codka qofka codeeya ee laba cod baa lagu kala baxayaa Somaliland, saddex cod baa lagu kala bixi karaa, midh baa lagu kala baxayaa. Maanta Gubdoon iyo Bilaalla waxay soo galeen ballan, waxay arkeen Muuse ardaardaa baa loo arkay. Wuxuu yidhi abtiyaal ma dadka kale oo dhan mise idinka? Abtiyaal idinka codkaysiiya baa leeyo, inankiinni baa nahay. Muuse laba nabarba waynu fulaynaa haddaynu beeshaan nahay. Labada nabaraynu fulaynaa waxa weeye, horta kitaab buu ku dhaaranayaa. Maalin dhaweydoonu aragnay baan ku yidhi abti intaanaad kitaabka ku dhaaran nasii ogow, annaga noo yaro badi beesha, noo yar badi baan idhi abti, inaad wasiirrada noo badiso taa waynu fulaynaa. Horta waa ku gamaysaan. Berigii Kulmiya dooranaya wax ayaa waxaa la yidhi wasiirka arrimaha gudaha leediino waa ina Muuse Abees aad bay magaalada u soo gashay. Wasiirkii arrimaha gudaha waxaa looga dhigi waayey dee codkii Qoordhuxulaale, codkii Qoordhuxulaale ayaa looga dhigi waayey. Maanta codka ragga noo imanaya waxay dhowranayaan nin waxa soo socda garo waaye, waxa jooga ma garto. Dib miyay idigu soo noqdeen? Dib miyaa waxaa laydiin siiyey? Dib miyaa waxaa maxaa laydigu keenaa? Codka markaad cod fiicanna siisaan ee na soo saartaan, luqad baad sheegaysaan, wallahi inaanay gawaadhidu kala hadhayn. Shiina wuxuu ka baqanayaa, Shiina telefoonadiinu ka baqanaya. Soomaalika silacli maaha, laamidaa dambe waddadaa dambe mari maayo, wuxuu soranaya way ku soo sheegi.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigu in yar baan odhanayaa, in yar. Anigu in yar baan odhanayaa. Intaa yaraan odhanayaa waxa weeye, anigu waxaan ahay ina Maxamed Askar aaye, ilaa Askar aaye weligay maxaafid maanaa noqon ilaa aniga imika ka horow. Dadku waxay idhahaan warniyow ninkan miyaanu ina askar aanu dhalin oonu askar aaye awow ahayn, mucaarid unbay ahaan jireene, maxaa maxaafidkan ku salliday? Waxa igu salliday baan idiin sheegaya. Horta madaxweynahan aanu dooranaynaa, anigu intaan mucaaridka ahaaba isna mucaarid unbuu ahaa, waxbuu diidanaa. Laba mucaaridoo horta isu soo galay baanu nay. Waxaa kaloo iyana intaaba mucaarid ahaa Gobdoon iyo Bilaal, oo Ilaahay sidii u abuuray mucaarid un ahaa. Waxaan leeyahay waar dadkii mucaarid eeg, reeraha qaarna weligood mucaarid bay ahayn. Nimankan aan iska dhegaysanno, nimankan inoo madaxdaa, nimankan inoo madaxdaa reer Cabdi Ciise weligood mucaarid may noqon. Hadday mucaarid noqdaanna qaar bay meesha kaga tagaan oo innaga dhoolatusun bayna tusaan, qaarunbaa meesha u jooga. Bahadhamalkowdhe, Gobdoon iyo Bilaal iyo Gaashaanbuur sidii Ilaahay inoo abuurayba mucaarid baynu ahay. Waxaanu saddexdayadii qole ku tashanay intaan hoos u wada hadalnay, waar nimankii reer Cabdina meeshii aan la qabsanno, mucaarid dambena laynaguma oga. Waa garanaysaanoo Gobdoon iyo Bilaal, waa garanaysaanoo Gobdoon iyo Bilaal iyada oo dee faqashtitan baabiinayso ayaa kuwan kale dee madaxdeennuna ay macaamilayeen. Markaa waxaan leeyahay waar bahashii ku jiri mayno une, bahashii ku jiri mayno une. Waxaan anigu soo sahamiyey nin inala mucaarid ahaa sida aynu mucaaridka u ahayn, oo maanta diyaar u ah mucaarid oo dhan in wax la qabto. Ninka mucaaridka horta waa nin wax diidan.
Ninka wax diidaa markuu madaxa noqdo wixii ii diidanaa buu hagaajinayaa. Nin maxaafiduun haddaad aragtan dee mushkiladiisa leedahay. Markaa waxaan leeyahay anigaa inoogu madaxa, anaa meeshii soo sahamiyey. Doorkaa haddaynu saddexdaa qolan nahay, mucaarid muxaafidkaasaynu ka soo warhelaynaa. Muxaafidkaa waxaynu haddaynu wax ku helana waynu weligeen ka bixi mayno. Sidaasaynu iska ogno, haddaynu wax ku helana weligeenba ka bixi mayno. Haddaynu wax ku weynana dee Ilaahay baaba mucaaridkiinoo qaban doona. Laakiin waxaan leeyahay waar mucaaridin ku jirmayno, muxaafidkana aan gallo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aqalku u dhameey. Waxaan kusoo dhaweynayaa Wasiir Cabdulqaadir, wasiir dowlaha wasaaradda biyaha, oo daa ceelkii uu inoo ballan qaadayna ka hadli doona.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Kolley hadal badan odhan maayo, intii la odhan lahaa o dhan waa la yidhi, kaftan iyo duurxul iyo arrin siyaasadeedba. Ballanteennu waxa keliya oo aynu ku ballamaynaa waa codkeenna inaynu siino xisbigaa Kulmiye iyo Muuse Biixi Cabdi, oo aan isleeyahay dee intii aan odhan lahaaba dee maayarkaa yidhi oo wixii aan kaftan odhan lahaa iyo wixiiba mar haddii nin hadal yaqaana kaa horreeyo inaad iska aamustuunbaa dhaantee. Dee waxaan isleeyahay mar haddii wasiirkii reerkuna iga dambaynayo, waxaan isagumaan kusoo dhaweynaya, wax kale odhan maayo, hal kelmadumaan odhanayaayo. Ceelkii aan anigu dhagax dhigay ee anigoo wasaaradda biyaha ka socda aan idiin ballan qaaday, horta waxaa ku bishaaraysataan wasaaraddii wuu ka soo gudbay, waannu saxeexnay, dowladda gacanteedu ku jiraa, hay'addii ballan qaadayna lacagteedii waxaannu sugaynaa inay wiiggan soo dayso. Taasi waa taa. Mid kalena waan ku darayaayo, ceelkaas waxaannu idiin qodaynaa waa ceel biyood, wax shuruudoonu idinkaga doonaynaa oo ku xidhani ma jirto. Laakiin sida la idiin sheegay, war ina Muusena ina Muuse Abeesna ha qaawinina. Cidda codka idinka doonaysaa marka Muuse iyo Kulmiye laga yimaado dee waa inankiinna. Haddaa inankiinna wax siisaanna ummadda kalena waxbay gaadhiyo, isna waxbuu idiin keeni. Aniguna dib u soo raaci maayo haddaa isaga wax siin weydaan, ceelna idiin qodi maayo. Shuruud kale kuma xidhna, xaq baa u leedihiin, ceelkana waa laydiin qodayaa. Laakiin ballanteennu waxa weeyaan, war kaa intaa eegaysaan horta bal Muuse ha inoo dambeeye. War ina Muuse Salaf, Muuse Salaf iyo ina Muuse Abees shaadhka ha ka saarina, ilaan berri markuu noo yimaado anu Abubakar Muuse ah oo Abubakar Muuse cod badanaysiiye waxaan odhanayaa dee xagga dambe ku soo fayle. War ragga ha ka hoosaysiinina inankiinna. Midna aan ku daray caaqilkaa raacinayaaye, war qoodana Cabdi Ciise dee way isu keen feeraariyeenoo xisbi walba way ku jiraan. Qoladeennan hadday dee waa laynaga reer magaalsan, inagama badnee, way inaga yara reer magaalsan yihiinoo dee madax bay ahaayeen. Waar markaa iyagu kii ay helaanba waxbay ka helayaane, qoladeennan kale masaakiinta ah, Gaashaanbuurta iyo Abubakar Muuse iyo reer Gabdoonkani meeshay galaan ha ku adkaystaanoo taa soo baxaysa aynu wadagalna.
Maanta markaannu kaftamayna waxaanu ku nidhi qolaha Bokor Muuse iyo Bilaal iyo Gabdoon iyo waxbaanu soo marro, waxaanoo shalaxshalaaxa may lahayn bahasha. Markaa reer Cabdi Ciise kolley u badsanaye, dee ciyaarteedana u badsada. Aad baan idin hambalyaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Inaad abtiyaal fiican leedahay. Waxaan maanta ogaaday aftahanimada halkaad ka keentay inay tahay abtiyaasha. Waxaan ogaaday hadalka saraaxada ah ee qawda ah halkaad ka keentay inay abtiyaashaa yihiin. Waxaan soo arkay dadku jecel, habaryaha aad kuu jecel, habarwaagada aad kuu jecel, abtiyaasha aad kuu jecel. Waxaan soo arkay iyagoo cod kuu haya, dhulna haya. Runtii magaca Ciidagale hore aan u sheegay, waxaan malayaa dee ciiddaan soo maray malaa dhulka cid kaleba ma jirto. Halkaasi horta waa hambalyo. Waxaan leeyahay Muuse aad bay u kaftameen. Waxaan soo arkay dadkii ku gardaadiyey, halkii madheertaadu taallay, deegaankaad garanaysay, kuu abtirinayey, ku soo hayey, ku soo koriyey. Ka warhay baan ku leeyahay. Codkiina way ballan qaadeen inay bixinayaan, mabay qarsan, si cad bay u sheegeen, murashax bay leeyihiin.
Dadkan reer Libax Qawdhama ama xafiiskan taageerayaasha xisbiga Kulmiye ay ku sugan yihiin muddada dheerna sugayey, dadaal badanna muujiyey. Waxaa kaloo noo mahadnaqaynaa wasiirka cadaaladda, wasiiru dowlaha madaxtooyada, agaasimayaasha guud iyo dhammaan mas-uuliyiinta xafiisyada dowladda iyo axsaabta xisbiga Kulmiye ka socda. Runtii magaalada Libax Qawdhama si fiican bay u dhismaysaa, waxay u eg tahay meel la deegaamaynayo oo weliba dhismo qurux badan uu ka samaysmayo, aan dergad iyo dhoobadii ahaynin. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaanu soo marnay Libax Qawdhamo oo dhisantay. Aad baan ugu faraxsannahay inaanu Libax Qawdhamo ku yeelana xafiis ama taageerayaal xisbiga Kulmiye ka socda.
Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ku soo dhowaynayaa wafdigan uu hoggaaminayo wasiirka cadaaladdu Haddii beedankeeda leeyahay magaaladan Libaax Qowdhama oo ah magaalo taariikh badan leh.
Ninbaa halkaa hodheelkaa bacaadaannu annagoo ka cashaynayno fara badan habeen dhoweyd ayuu nala kaftamay oo inankii wuxuu yidhi ina reegadiidu noqdo, wuxuu yidhi waxaa ii raabtiyaa awowgii baa gebi jiray buu yidhi. Muxuu awowgaa yidhi baanu nidhi. Wuxuu yidhi awowgii wuxuu yidhi sida lacagta lagu helay haddaan sababta lay sheegin ha lay sugo beriyo saa dambaan qaar silsiladayne. Markiiba waanu wada qaylino, waxaan idhi wallaahi ciga baraar buu ahaa. Inankii waan u wada istaagnaa. Abtinimadu meel fog bay nagaga taallaa haddaynu nahay reerkaa guunkee boqortooyada ahaan jiray ee cida kale haddaba ahaan jiray iminkana ah. Runtii boqortooyanimadeennu waxa weeyaan hablaheennana waynu qiimaynaa, inankeennana waynu qiimaynaa, odaygeennana waynu qiimaynaa. Iminka Cabdirasaaq Maxamed Askar wuxuu geedkaa ka qaata waa ku taageeraynaa. Mustafa Maxamed Cumar wuxuu qaata cidi diidi mayso. Odaygeennana waynu qiimaynaa, inanteennana waynu qiimaynaa. Maxaa haddaba cor laysku wada raac kulli lawad lawad iyo la dhaafi waa Muuse Biixi abti baynu unay, soo ma aha? Mar dhaweytoole waxaa la yidhi wanqashii halkaasaa lagu soo kaftamay oo raggu waxbuu isu soo wada yidhiyo. Waxaa la yidhi wanqashii halkaa u sugnayd ee sugnayd kaamtuug wanqashiisii bay ahayd. Waxaa la surayaa marka u dambaysa halka uu ugu cod bato. Bob Marley ninkii heesi jiray ee adduunka oo dham haystay ayaa lafihiisii inta laga soo qaaday meeshii uu ku aasnaayee adduunka dabadiisa. Waxaa la yidhi nin xabashiya baa u duceeyo, boqorkii Xayla Salaasa u duceeyo weligeedii doon roob ka diin. Waxay aamineen inay xabashi ka yimaadeen Jumeekaanka oo dhami markii hore. Deeto waa laga soo saarayoo waxaa la keenay 2003dii baa horta lagu soo aasay Etoobiya. Fiisana ma kala qaataan. Horta waxaan idiin sheegaynaa halkaa lafaha dabacaa reebataa ka wada galay, dabacaa lafaheena wada galay. Abubakar Muuse shaki kuma jira inuu Muuse Bixi dhalay inay abtu.
Waxaan u malaynayaa waxay u eg tahay habar bay iska howhowlehe heellada inoo tuma, higlada inoo tuma odhanaayo. Maanta waa isku fuuqsateen. Waxaa meesha ka dhacay wacdaro, waxaan markhaati ka ahay. Waxaa la yidhi asal mujarab ninka dhakhtarka ah ee xanuunka ku dhaco iyo ka dhakhtarka aanu ku dhicin markaad u tagto maxay kala dareemayaan? Ka dhakhtarkiina ah xanuunkuna uu ku dhacay wuxuu garanayaa waxaad horta marka hore dareemayso, dawadiina wuu garanayaa. Mucaaradnimadu waxay tahay iyo taariikhday leedahay laydiin sheegi maayo, idinkaa ka hadlay. Dee Cabdicasiis baa ugu dambeeya, waa kaa maanta saa u hadlaya. Maasha Allah, maasha Allah. Waxaan filayaa waxay dheer yahay kaambeynkan maanta aan soo raacay intaa aan meel marayey kanu mid ka soo gay kaliya laabihii qalbiga ah ayuu yahay. Waxaan leeyahay hambalyo, waxaan leeyahay hambalyo. Waxaa idinka muuqata nashaadad, waxaa idinka muuqata hiil. Muuse waxaanu ahay adeer anugu iyo Magda abtina waa utihiin labadoodaba. Waxaan islahaa xagga adeernimada hogaaminaysee, maanta waxaa lay tusay in layga lex jecel badan yahay oo nalaga jecel yahay. Waan idinku hambalyaynaynaa. Waxaan se eegayaa 6 ishaa ka hadhay maanta, waa 6 ishaa ka hadhay. Maalinta ay u dambe 13-ka tahay waxa soo baxaya degmo walba iyo tuulo walba intii kaali taallay sida loo codeeyey. Waxay muujinaan doontaa adeerka inaad ka jeceshihiin maalintaa codkaa bixisaan. Maalintaasaan sugayaa ee ma hubinaysaan inay maalintaasi adeerkaa dhaafi doontaan? Soo ma hubtaan? Dee gul baan rajeynaya. Waxaan filayaa muddo dheer baa soo wadeen. Waxaan ka markhaatahay maanta safarkaa aanu subaxii soo bilownay ee aanu ilaa tuulo tuulo soo marray, aanu qaar kalena sii socon doonno. Warbixin aniga i raalli gelisa oon ku faraxsanahay oon jecelahay uu ka daawan doono guddoomiyuhuna murashaxuna TV-ga. Waxaa ku laran nin qaali ah oo ka soo jeeda gobolka Awdal, Cabdiraxmaan Saylici, ahna madaxweynaha ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, ahna imika murashax. Waxaan leeyahay, waxaa la yidhi meel rabbi u kacay, meel rag u kacay, rabbina uu aqbalay hortooda. Kol hadday saldadii ummadda Somaliland ugu da'da weynay ay saxday, kol haddii odaygii ugu da'da weynaa ee nabadoonka ahaa ee xerbeegtiga ahaa ee guurtiga ahaa uu dhabarka ka taabtay, kol haddii madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland uu dhabarka ka taabtay, dee inagu maxaynu nahayba? Maxaynoo hadhayba? Waa samcan wadaaca, soo ma aha? Codka waynu dhiibinaa, soo ma aha? Guul baan idin rajaynayaa. Abaalkeedana sida ay Magdi sheegtay dee waa laba laamaya, waa leeyahay. Wasalamu calaykum.